Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Sucaadani le. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nooriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel. Asxaabada, waxaan ii rajeynaya inaad nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, saan anagu nabad qabno, waxaan caafimaad qabno, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay xanuunadan, xanuunkan socdana Ilaahayna hareer mariyo. Inta uu ku dhacan Ilaahayo caafimaad degdega sii, inta uu dhimatayna Ilaahay u naxariiso, annagana Ilaahuna hareer mari. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaan doonayaa mawduuc jadiida inii wadaa oo ku saabsan caafimaadka. Mawduucaasna waxaa igu dhaliyey maadaama xanuunkan uu soo batay, hadalhayntiisiina ay nagu badatay, oo xanuunkana yahay xanuun maaragtay sambabada ku dhaca uu yahay. Marka waxaa jeclaystay maanta inaa, ma aragtay, sambabada se u shaqeeyaan, se u bilaamadaan, xanuunada ku dhaca iyo waxa isbedel ay keenaan inaan nila wadaaga ayaa jeclaystay. Markaas xanuun sambabadeena soo shaqeeyaan baan doonayaa maanta inaan wax iniiga sheego, aad ka faa'iidaysatiin. Haddaad hore u taqaanina, alxamdulilah. Haddaad aanad hore u aqoona, hadda ka faa'iidayso, insha Allah. Marka waxaan isku dayayaa sidii aan inii fahamsiin lahaa amba maad aragtay aad sidii ugu fududayd aad u fahmi lahaydeen, waayo luuqadda afka gaalka ayay badi magacdu ku baxayaan, wax Soomaali lagu idhaahdana ani ma garanayo. Marka laakiin haddaad igu dhaantiin, hoosta commentigiina iigu soo qora, insha Allah. Waxaanan isku dayayaa amba aan leeyahay, aan isleeyahay inay inii fudaydinayso. Sida sharaxaadda waxaan ku bixin doonaa sida geedka ayaan ku bixin doonaa, geedku sida u baxo ayaan ku bixin doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin, waxaan rajeynaya inaad ifahamtiin. Hadday waxaad aad fahmi weydiin amba hadday wax mugdi nigaga jiraana, insha Allah commentigiina hoostahan ka arko. Waa wax muhiima, waxaan ila jeclaysana saad u fahamtiin. Waxaana u kala qaadi doonaa saddex baan u kala qaadi doonaa hadda mawduucan xabad. Mawduucan qaybta koowaad ayaa kaga hadli doonaa, oo ah siduu u samaysmaa, maxay ahayd, sambabku suu ku bilaamadaa iyo siduu u samaysmaa ayaan ka hadli doonaa. Mawduuca kalena shaqayntoodu maxay yihiin iyo maxay shaqo caynkeeyay kala haystaan, ay qaybooday u kala kacdaa shaqadoodu. Mawduuca saddexaadna waxaan ka dhigi doonaa xanuunada ku dhaca ee haleela sambabka, markaas oo kamid yahay xanuunkan. Insha Allah inaan wax iniga ogeysiiyo ayaan isku dayayaa. Hadda waxaan ka bilaabaynaa siduu u samaysmaa iyo siduu u kala kacaa iyo aduu bilowgii ayaan hadda ka bilaabaynaa. Qaybta waa qaybtii koobaad, wax ka faa'iide, wax ka baro sambabadaada se u shaqeeya. Marka qaybtii koobaad weeji. Insha Allah waxaan tusaale badan waxaan ku bixin doonaa sida geedka uu samaysmayo. Marka inaad ila fahamtiin ayaa rajaynayaa. Inoo bilaaba hadaba, insha Allah. Waxa uu ka bilaamayaa sambabkeenu horta waaba qayb, waa xubin muhiima, muhiim jida jida wallaahi, oo laga maarsami karin, inkastoo xubnahooyinka kalena laga maarsamayn, laakiin kani waxbuu uu sii xag jiraa oo dhibaato hadday gaadho waa khalaas weji, waa ka kac weji. Waayo naqaskanaad qaadanaysid, hawadaa qaadanaysid, hawadaa tuuraysa, hawada soo galaysa, waxay oo dhan baa ku xidhan isaga. Marka waa qayb muhiima, qayb culus weji, waa muhiim oo maaragta hadday dhibaato soo gaadho waxaa dhici karaysa inaad u dhimatid. Wax laga qaban karayo ama laga bedeli karayo amba way yar tahay, waxyaalaha waxa laga qaban karayo way yar tahay. Ilaahay kasoko wuxuu bini-aadanku wax ka qaban karaayo way yar tahay. Xubnooyinka kale waxaa dhici karsa inaa la babadilo amba inaa wax lagu sameeyo, laakiin isagu waa sensitive weji, waa khafulaq buu yahay. Hadday wax gaadhaan marka noloshaadu halis ayay galaysaa. Marka haddaba aan ku bilowno. Wuxuu ku bilaamayaa mar dabcan ani markaas caafimaadka soo ka hadlayo waxbaa soo qorqortaa oo soo diyaarsadaa. Marka waayo waxaan nacayaa ina maarata tashwiish inaga galo amba khaladaad inaga galo amba wax maad aragtay. Marka waxaygoo dhan waa soo qortaa, waa wax maaragtay cilmiga ku saabsan. Inaa wax ku dartidna maa, inaa wax ka dartidna, wax ka jartidna maaha. Markaas waa sidaa igu qaada weji. Marka inaa wax lagu marka si aad u khaldin halkaas ayaa kusoo wala qortaa. Haddaa wax aad ka fahmi weydiin amba aad wax igu.
Soo darsanaysiinna hoosta kusoo qoray, insha Allah. Ka gudbo, dacwadu way badatay, socod iska hadal badanta, iska raalihaada. Waxaan ka bilaabay, wuxuu ka bilaamayaa bilowgaba ilmuhu markuu uurka ku jiro. Ilmuhu markuu uurka ku jiro ayay ka bilaamaysaa. Waxaa bilaamaya weega afraad, waa markuu bil jiro ayay bilaamaysaa, ayuu sambabada hawshooda ay bilaamaysaa. Waxayna ku bilaamaysaa sidii jiridda oo intaa yar leeg, laakiin wax yara. Videoga xaggana inii soo dhigi doona, insha Allah, aad ka arkaysiin oo si fiican loogu macnaynayo taswiir ahaan iyo muuq ahaaneed. Codka kole waa ka xidhaa, waayo afka lagu hadlayaa, marka inaga inama khuseeyo, laakiin taswiir ahaan, video ahaan saa si fiican u fahamtiin halkaasaa inii soo dhigaya, insha Allah. Marka wuxuu ku bilaamayaa jiriddu, waxay ku bilaamaysa wax yaroo inta leego, sidii tuumbadii oo kale ah ayuu ku bilaamaya. Tuumbada waa baashan maaragtay biyaha lagu dhaansado ayuu ku bilaamaya. Tuumba yaro inta aleg ayuu ku bilaamaya, waa jiridii weji. Weega toddobaadka afraad ayuu bilaamaya. Tuumbadu intaasay leeg tahay. Toddobaadka afraad markuu inta ay leegtahay ilaa toddobaadka 26aad way sii kala dheeraanaysaa. Marka sidaa u baxdo u baxdo, jiridiisaa u baxdo u baxdo, haddana kuwo kale sii yeelanaysa oo isa sii kala fidinaysaa, kuwa yaryar baa kasii taagmaya. Adigu sidii geed camal jiridiisii oo dhan buu sii bixinaya, uu sii kala wayse sii kala bixinayaan, saasuu ku weynaanayaa, uu kusii kobcayaa. Wiiga 26aad waxaa soo baxay. Marka wiiga 26aad waa marka uu yahay ilmuhu yahay 6 bilood. 6 bilood markuu yahay, 5 biloodna uu soo dhaafay may safra. Mar 26ku waxa weji waa markuu, ma aragtay, 6 bilood ilaa 7 bilood waxa u dhexeeya uu yahay weji ayay haddana bilaamayaan inay, maaragtay, caleemihii soo baxaan. Waayo waxaan idhi jiridihii uu soo samaystay bishii toddobaadkii afraad, bishii koowaad toddobaadkii afraad ilaa iyo 26kii ayuu jiridii ay sii kala baxbaxaysay, maaha? 26 ilaa iyo 32 waxaa haddana soo baxaya caleentii. Caleentiiyo kuwii ugu horeeyey ayaa bilaamaya. Caleentana waa muhiim weji, waxaa la yidhaahdaa lung blotches ayay yidhahdaan afkan gaalaad, laakiinse inagu caleen baanu bixinaynaa. Caleentii ayaa bilaamaysa. Caleentaasi haddaba, caleenta dee geedka ma sheega, laakiin caleenta aanu bixiyo lung blotcheska waa meesha ay ku kala bedilmayaan dabayshani aad tuuraysid iyo dabaysha aad qaadanaysid, meesha ay ku kala bedilmayaan. Marka waa meel muhiima oo, maad aragtay, culeyskeyga iyo hawsha ay wado hawl maxay ahayd muhiima ay tahay. Markaas lung blotcheskaasi markuu wiiga 26aad ilaa iyo 32 marka uu soo bilaamado, waa meesha ay ku kala bedilmayaan. Xididadiibaa bilaamaya, xitaa dhowr xidid baa meesha weli jira oo shaqayntii hadday bilaamaysaa. Markaasi taasina waa marka ay 32 ay tahay. Sidaas ayay kusii bilaamayaan oo meesha ay ku kala bedilaya xididadiina waa xididada ugu yaryar ayaa meesha ku jira oo iyaguna hawshii bilaabayo oo sii wada oo shaqadiiba haddana bilaabeen. Markaas 32ka ilaa 34, 35, maxay ahayd, xididadii si fiican ba u shaqaynayaan. Haddii shaqadii way bilaamatay, hawshii xawli bay bilaamatay. Markaas 32 ilaa iyo 34, 35, markaas waaba complete-ba, wayba abuurmadeen. Haddii toole waa marka uu yahay haddii 7 bilood iyo 8 bilood waxa u dhexeeya. Marka haddee sidaasuu ku samaysmayba, sambabadii saasay ku samaysmeen. Waa diyaar inay maarata shaqadii qabtaan oy dabayshii soo gasho, waa diyaar haddii, waayo dabeel weli ma soo galayso, ilmihii caloosha ku jira, laakiin shaqadoodii diyaar ba u yihiin inay, maad aragtay, ay qabtaan. Haddaba waxa meesha markay diyaar u noqdaan ay inay shaqadoodii qabtaan, ay waxna ka dhinayn, haddee jiridii samaysmatay, jiridii kale sii yarayda caleentu ka dulbaxaysay samaysmatay, caleentii ay samaysmatay, Hawshii waa wala diyaar hadeed, waa dhagdhag. Waxay sugayaan ilmuhu markuu dhasho siday dabaysha u qaato uu bilaamado shaqadoodii. Markaasi waxa ku dhex jira, maxay ahayd, sambabada dhexdooda waxa ku dhex jira eiwit. Waxay dhahaa eiwitku waa proteinka weji ayaa ku dhex jira sambabada dhexdooda, protein baa ku dhex jira. Proteinkaasi uu kasoo baxayaa, waa markay fooshu soo dhowdahay, uu kasoo baxayaa sambabada, uu kasoo dhex baxayaa madheerta, uu kusoo dhex dhacayaa meesha maaragta ilmuhu ku jiray ayuu kusoo dhex dhacayaa. Markuu meesha kusoo dhex dhaco, waxaa bilaamaysa fooshiyaa bilaamaysa. Fooshii markay bilaamato, ay ilmihu uu dhasho, ilmihii marku uu dhasho, meeshii biyaha maaragtay vruchtwaterkii, meesha uu ilmuhu ku dhex jiro biyihii foosha, maxay ahayd, madheerta uu kusoo dhex dhacdo eiwitkaas, proteinku waxay keenayaan, waxay bilaabayaan processkii inuu maaragtay ilmihii uu dhasho. Fooshii ayay bilaabayaan. Markay fooshii uu bilaamato, 10-ka sekanta ugu horeeya, 20-ka sekanta ugu horeeya ee dhalmada ka dambeeya, waa ilmihii waxaa shaqaynaya dabayshii, waxaa shaqaynaya sambabadiisii, maxay ahayd, muruqyadii hayay ayaa shaqaynaya. Dabayshii baa soo galaysa, uu neefsanaya, dabayshii baa soo galaysa sambabadiisii. Markaasay ay shaqada bilaabaan. Wuxuu ilmuhu la ooyay waa waxa weeji. Ilmuhu markuu ooyo waa waxa weeji wax ku tusaya inuu ilmuhu caafimaad qabo, wax ku tusaya inay xubnihiisu ay shaqadii bilaabeen, wax ku tusaya inay maarata sambabadiisu ay okay yihiin oo maad aragtay ilmahani si caafimaad qaba ay ilmahan caafimaad qaba uu si caafimaad qaba kusoo dhashay. Ilmuhu hadduu ooyi waayo, waxbaa ka siiya oo maaha normally maaha. Hadda markuu soo baxo, waa inuu isagu functionkii waa inuu qaataa. Xubnihii oo dhan way wala shaqeynaya, neeftii baa bilaamaysa, wadnayaa bilaamaya, shaqadii baa bilaamaysa. Marka haddii wax uu neefsan waayo, de waa khatar weeji inuu ilmuhu markaa maaragtay ay maskaxdu wax noqoto, waayo oxygenkii buu u baahan yahay, zuurstofkii buu u baahan yahay. Marka qofku hadduu muddo badan uuna zuurstof ahayna, maskaxda waxbaa ka noqonaya, waayo maskaxdeenana waxay u baahan tahay oxygen ba u baahan tahay, zuurstof ba u baahan tahay. Hadday heli weydo waqtigii ku habboonaa iyo quantitygii ku habboonaa, hadday heli weydo, maskaxda waxbaa ka dhacaya oo maaragtay wax fiican maaha, khalkhal bay keenaysaa. Khalkhal markay keentana, xubnihii kaloo dhan baa oxygenkii waayaya iyo zuurstofkii, naqaskii waayaya, dabayshii waayaya. Markaas waxaa dhici karaysa inuu qofku paralysie inuu noqdo, inuu haddii dhaqaaqi waayo, amba xubnaha jirka inay qaybi shaqayn weydo ayaa dhici karaysa. Marka wax wanaagsan maaha. Marka ilmuhu hadduu qayliyo waa wax fiican, uu ooyo waa wax fiican weejo oo kutusaya inay waxoo dhanba okay ay yihiin. Laakiin hadduu ooyi waayo, waxbaa ka siiya. Marka waa ina way baadhaan, waa la wadwadaa ilaa intuu ooyayo ka ooyo ama uu neefsanayo. Waxaayoo dhani waa marka gadaal kontaroolada dambe weji. Marka markuu ilmuhu soo dhasho, uu neefsado, uu maarata ooyo oo wixii oo dhanba okay noqdaana, sambabadiisani 10% oo kaliya hatuu haystaa, 10% ayuu haystaa. Marka dadka waaweyn la eego, 100% inagu aan ka haysano, isagu 10% oo kaliya hatuu haystaa. Waa wax yar weeji, laakiin isaga way ku filan tahay. Marka 6da bilooda ugu horeeya ayay si xowliya ay u korayaan oo ma aragtay oo ilmaha yari sambabadiisu si xowliya u korayaan. Markaas inta muhiimadda ugu weyn wuxuu ka helayaa 6da bilooda ugu horeeya ayuu si fiican u korayaa. Markaas waa waxa sida loo leeyahayna xitaa inay maaragta guriga sigaarka lagu cabin amba waxyaalaha lagu cabin, waayo koritaanka ayay ka horjoogsan karayaan xitaa amba damage badan ba u keenayaan. Marka ilaali waxa maarata uu aqalka hawadiisa xitaa ilaali, inaa sigaar lagu cabin, inaa badeecad lagu cabin, inaa waxyaalaha kale oo dhan xun inaa lagu cabin, waayo sambabadiisana waa wax jilicsan weeji hadda koraaya. Markaas waxay dhibaato u keeni karaysaa. Marka 6daa bilooda ugu horeeya waa muhiim, wax badan baa u koraaya oo usoo biiraya. Laakiin sambabada caruurta waxay complete ay noqonayaan amba ay tam noqonayaan waxa weeji markay qaangaar ay noqdaan ayay sambabadii oo dhani complete ay yihiin oy u dhanaanayaan. Oo markuu ilmuhu qaangaadho, Ayaa waxoo dhanba u hagaagayaan oo sida dadka waaweyn ay u shaqeynayaan oo lamid ay leeyihiin. Laakiin intaa hore oo dhan waa wax soo korayo, waa process soo socda oo soo koraya. Markaas waa inaa la ilaaliyaa oo maaragtay, maxay ahayd, ilmaha xitaa maaragtay meesha uu joogo, waxa maxay ahayd, sambabadiisa aad ilaalisid. Waxyaalaha dhibayo dhan waa inaad ka ilaalisid, sida sigaarka oo kale waa inaad ka fogaatiin. Maad aragtay, maxay ahayd, iisoo sheeg badeecadda, waxaayoo dhan waa inaa laga dheereeyaa ciyaalka. Adiga xitaa qudhidaada kuma fiicna. Markaas waa inaa laga fogeeyaa oo si maaragtay bii'ad oo caafimaad qabta oo maaragtay hawadeedu fresh ay tahay, hawadeedu nadiif ay tahay, waa inaa lagu koriyaa. Adiga naftaadana way u fiican tahay, ilmaha yare biyaad haysatay way u fiican tahay. Markaas insha Allah intaasaa mawduucan kusoo koobi doonaa, waayo maxay ahayd, waa bilowga, intaasaa kaga hadli doona, waayo haddii kale videogu sii daba dheeraanaya. Markaas qaybtan hadda intaasaan ku joojin doonaa. Videoga xaggan aan idiin soo dhigi doonaa sidaad u aragtiin. Haddaad maad aragta su-aalaad ka qabtiin, hoosta ha iniga arko commentiga. Haddaad maad aragta fikrad aad igu soo darsanaysidna, ahla wasahlan, aan kala faa'iidaysano. Marka waxaan odhan lahaa videogan like saara, maxay, haddaad ka faa'iidaysatayna ummadda usii gudbisa, iyaguna uga faa'iidaystaan. Subscribe-kana saarta sidoo maarata videoyadan, videogan iyo videoyo lamida ay niigu soo dhacdo ood aad uga faa'iidaysatiin. Maxay ahayd, commentigiinina waa ii muhiim, waa ii qaali. Sidaa iyo waxaan odhan lahaa fi amaanillah, saayo videoga dambe. Ilaahay meesha joogtiin ha inagu nabad yeelo, ha inagu caafimaad siiyo. Saayo videoga dambe aan leeyahay, maca salaama, bye bye, ciao.